Daawadayaal, waxaanu waqti xaadirkan barbarkayga fadhiya Maxamed Xuseen Ciise oo aanu waraysi gaara la yeelanayno, ahna xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka UCID, kana tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Mareykanka. Maxamed, waxaanu ka wareysan doonaa bal madaxweynayaashii kala duwanaa ee dalka Mareykanka socdaalada kala duwan kusoo gaadhay, oo isagu ka mid ahaa dadyowgii soo dhoweynta halkaa ugu sameeyey labadii madaxweyne ee Somaliland, ee Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Madaxweyne Siilaanyaba. Bal Maxamed, waxaad warbixin kooban naga siisaa labadii madaxweyne ee goobjooga ka ahayd imaatinka dalka Mareykanka markay imanayeen, ee Siilaanyo iyo Daahir Riyaaleba. Bal waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay madaxweynayaashaasi sideen, ay kala hadli jireen iyo dadyowgay la kulmi jireen, bal warbixin naga
Horta waxa muhiima, jaaliyadda Somaliland waa jaaliyad ee Maraykan, waa jaaliyad adag oo weligeedba soo jirtay, in badanna soo, magaranaysaa, waxyaaba badan soo qabatay. Waa jaaliyadihii ugu muhiimsanaa xilligii halganka Somaliland, xilligii SNMta jaaliyadaha ugu muhiimsan bay ahayd, magaranaysaa, xaggaa ka mudaharaadi jiray ee ka goyn jiray dhaqaalaha cunaqabateynta ee ugu badnaana saaray rejiimkii Siyaad Barre. Booqashooyinka ay noogu yimin jireen madaxdu may ahayn mid iminku bilaabmatay xilligii Riyaale, way ka horreysay. Waxa ugu horreeyey oo noogu yimid magaalada Washington ama dalka Maraykankaba wasiirka arrimaha dibadda ee u horreeyey ee Somaliland ay yeelato, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gure Sheekh Madar ayaa ugu horreeyey, oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Markaa horta kaasaa ugu horreeyey. Xilligaa waxaad moodaa xilligaa inay ahaydba xilligii ugu fiicnayd ee aanu gaadhnay inaanu tusno wasiirka arrimaha dibadda waxa u qaabilsan State Departmentka, ninka u qaabilsan Under Secretary for Africa ayuu berigaa la kulmay. Waxaa ka dambeeyey oo noo iman jiray dad badan oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Ducaale oo wasiirka arrimaha dibadda maraha, Doctor Adnaa ka mid ah. Markaa horta madaxda noo iman jirtay, waddanka noogu iman jirtay, may ahaynuun xilli dambe, laakiinse ilaa 91kii madaxdu way isdaba socotay. Jaaliyadduna way u midaysnayd oo way ka hor iman jirtay, wayna soo dhoweyn jirtay. Waxaana horta Maraykan marka laga hadlayo saddex meeloodunbaa muhiima oo, ma garanaysaa, decision makingka ama go'aanada Maraykanku ay kasoo baxaan oo ah meelaha laga ololeeyo. Saddexdaas waxa weeyaan, marka u horeysa dowladda Maraykanka in aad, ma garanaysaa, kulli madaxdu ay is arkaan, haddii ay tahay White House-ka ama haddii ay tahay State Departmentka. Halka ugu muhiimsana kulley waa State Departmentka. Marka taas waa qeyb oo kulley madaxweynuhu uu arki doonaa insha Allah dad dowladda Maraykan ka mid ah. Ka labaadna waxa weeyaan Congresska. Congresska waxaa la isku yidhahdaa Senateka iyo Houseka, labadaasaa Congress la isku yidhaha. Marka Congreskuna kulley berigii dhowd waa kuwii halkii noogu yimid, staffku waa kii noogu yimid Congressku, oo ah staffku waa kuwa u muhiimsan had iyo goor, ma garanaysaa, ololaha iyagu marsiiya wixii loo baahanya, ajendayaasha u geeya. Marka kuwaan uu arki doonaa insha Allah dad ka tirsan members of Congress ama members of Senate oo ah kuwa gobolada laga soo doortay waaweyn, kulley uu arki doonaa insha Allah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo iyaguna muhiim waxaa loo yaqaano think tank institutions, oo think tank waxa weeyaan waa institutionska loo ololeeyo ee mar walba loo tago si iyaguna ay siyaasadaada aada uga dhaadhiciso oo iyaguna dowladda Maraykan iyaga ku xidhan ay iyagu kuu fuliyaan. Marka iminka horta intaynu hubno, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu arki doonaa, uu ka hadli doonaa Heritage Foundation oo ka mid ah institutionska ugu waaweyn, political institutionska ugu waaweyn, ma garanaysaa, siyaasadda Maraykan had iyo goor taageera ama fuliya. Marka taa wuu ka arki doonaa. Waxaanad ogtihiin in halkaa qolooyin doonaya maalintaa uu Heritageka ka hadlaya madaxweynuhu, kulley qolooyin kasoo jeeda Soomaaliya oo doonaya inay ka hor mudaharaadaan bisha 14-keeda, laakiinse communitygu u midaysan yahay Somaliland inay kala hortagaan oo mid taageera ay sameeyaan ay ku taageerayaan Somaliland, qadiyadda Somaliland iyo wafdiga culus ee madaxweynahaba.
Mudane xog haye, oo sidoo kale waad la socotaa socdaalka madaxweynaha waxaa la qorsheeyey in maanta uu dalka Mareykanka uu ku tago. Maxaad is odhan kartaa waa laga filan karayaa socdaalka madaxweynaha oo guulo waa kasoo hoyin karaan?
Insha Allah waxaynu filaynaa in horta mar walba waa guul marka aad, magaranaysaa, dibadda aad u baxdo, waayo haddii aad dee halkan un ku xidhnaato oo siyaasadda yoyotan un had iyo goor la galo, meel gaari mayno. Waxa muhiima in mar walba aad ololaha la wado Somaliland ama aqoonsigeeda. Marka waa wax muhiima weeyaan in dowladaha la challenge gareeyo. Haddaanad challenge garayn oonad u tegin oonad la hadal, dee dhegta kalun bay maqlayaan, ciddii u tagtun bay maqlayaan. Marka mar walba waa muhiim in Somaliland wufuuduhu ay baxaan, madaxdu ay baxdo, meel walba ay tagaan. Meel waloo aad ka maqan tahay, dee qofka kalun baa la dhegeysanaya haddaad adu meesha ka maqan tahay. Marka xilliga SNM-ta waxaa dhici jirtay Congressku markuu noo yeedho, anu guddoomiyaha SNM-ta ayaan ahaa Maraykan. Marka qadiyad Soomaaliya Congressku uu ka hadlaya ama debate maalinta uu jiro, safaaradda Maraykan waa loo yeeri jiray, aniguna waanu tegi jirnay, waa loo yeeri jirnay, labadeedu waanu doodi jirnay. Marka waanu kaga adkaan jirnay badanaa meesha. Marka laakiin haddaad ka maqan tahay, dee waxa ka adkaanaya qoladii kale. Marka mar walba waa muhiim in, magaranaysa, aynu challenge garayno oo aynu baxno, oo dee waxaanu dal aqoonsi doonaya inaynu gabanno maaha inagu aynu nidhaahno, magaranaysa, halkan dhaafi mayno oo yoyotan gudaha aynu ku habsaano. Waa inaynu challenge garaynaa adduweynaha oo dal walba tagnaa oo cid walba la hadalnaa oo meel wal oo aynu isdhahno qadiyadda Somaliland way ku jirtaa inaynu galnaa muhiima.